Maxkamadda waayeelkuna isaa ku amreen iyo guddiga nabadgelyadu.
Taasi kadibna waxay guddida nabadgelyada gobolka Sanaag goob fagaara oo iskugu keeneen dhammaanba waxgaradka dhallinyarada beelahaasi kasoo kala jeeda ee ku diriiray halkaasi. Ugu horreynba ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag Jenaraal Muuse Dalaf, taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sanaag Dhamme Shiine Mire iyo mas-uuliyiin kaleba ay ka sheegeen go'aanada laga soo saaray xakamaynta colaada deegaankaasi iyo sidii loo dhaqangeli lahaaba. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa odayaasha labada dhinacba, sida sharafta leh aad noola shaqayseen, aad noogu wareejiseen goobihii ay ciidamadu joogeen oo dhan oo aad soo afjarteen. Waxaa halkaa ka dhacay wax xun oo ceeba bay ahaayeen, waxay ahayd kugu dhimay oo kaa dhimay. Hawshaas waxaanu kaga tagnay annagu markaad nagu wareejiseen guddi labada dhinacba ah, guddidaas oo ka kooban, waxay ka kooban yihiin 10 qof. 10-kaa qof waxaa ka dambeeya haddana 30 qof baa ka dambeeya oo waayeelka labada reerba ah, oo 15 iyo 15 oo lagala xisaabtamayo wixii halkaa wax ka soo noqda, lagala xisaabtamayo iyaga. 10-kaa qof aanu kaga tagnay meesha ee mas-uuliyiinta aanu qaadnay waa 10 wada socda oo walaala ah oo wixii halkaa wax ka xumeeya meel uga soo wada jeeda oo sheega oo yidhahda halkaasa wax ka xumaadeen, oo meeshaa jooga inta gogoshaa la isugu tegayo ka dhacaysa Ceergaabo ee aanu u qoondaynay muddada 15-ka cishaa. Gogoshaas oo ah gogol aanu annaguna ka nahay goobjoogayaal oo joogno oo aanu idinla kaxaynayno, aanan idinkaga hadhayn, waayo waxa weeye nabadda aynu wada samaynay ee wada qaadanay, halkaa ku wada qaadanay, waxaanu doonaynaa inaanu idinla dhammaystirno.
Labada beelood, beesha Muse Ismaaciil iyo beesha Garab Sare, run ahaantii si fiican bay noola shaqeeyeen haddaanu nahay xukuumadda. Goobihii laysku hayey oo labada dhinac isku hayeen oo dagaalkaasu ka socdayna dhammaanteed waa nagu wareejiyeen, labada dhinacba way nagu wareejiyeen, annagaa kala wareegnay. Kadibna waxaanu meeshii laga abuuray, sidaa guddoomiyuhu sheegay, 10 nin oo annaga naga wakiila iyo taliyaha booliiska oo nagaga damaynaya muddo gaaban, isagu waa ka imanaya, laakiin 10-kaasoo wada jira oo hal guddi ah baa hawshaa gacanta ku haynaya. 15-kaa ay gogoshu taal madasha Ceerigaabo, 15-kaa casho gogoshu loo diyaargaroobayo, intaa shirka lagu jiraba odayaashaasaa gacanta ku haynaya. Odayaasha kale oo guddoomiyuhu inoo sheegay waa sidaad ogeydeen, waa sidaa horey uu guddoomiyuhu sheegay, waa mustameedkii labada reer. Hawshaasna gebagabadeeda waxaan rajaynayaa inay guul ku dhammaato oo sidaasoo kale iyo safgarada ku dhammaato.
Waxaanuu nimi nabadayn laba beelood oo walaala ah oo isku yar dhacay. Waxaanuna ku nimi go'aan fulineed oo maxkamadda racfaanka gobolka ah. Shalay oo bishii 28 ahayd ayaanu fulinay go'aankaa.
Dhinaca madax dhaqameedka iyo waxgaradka labadaasi beelood waxa uu hadlay Suldaan Axmed Bashiir Boqor Gacmayare, Jiif Caaqil Maxamed Cali Sakaaro, Caaqil Maxamuud Dirir, ku-xigeenka xogayaha xusbiga Wadani Jamaal Jaamac Xaamuud, Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac, madax dhaqameed iyo waxgarad kale oo iyagan ku hadlayey afka labada beelood ayaa sheegay inay qaateen go'aamadaasi ayna dhaqan geli doonaan.
Sidaa ay u soo sheegeen labada taliyaha iyo guddoomiyaha gobolku, nabaddaasi sidii loogu talagalay bay u dhacday. Meesha shaqada ku jirtay ciidankii dhinac walba ciidankiisi waa ka qaaday. Waxaa markaa noo dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa wixii murana oo jira muddadaas ah 15-ka casho in lagu soo diyaargaroobo, fadhigeeduna yahay degmada Ceerigaabo, muddadaas oo ku beegan 15-ka bisha saddexaad 2020-ka. Waxaan codsanaynaa qolow in dhinacyadu ay ilaaliyaan, haddii laha yidhaahdo qolo walba ay wakhtigeeda ilaaliso, hawshaasi aanay nagu samayn raad dambe, qof walbana kusoo talagalo dee aynu kala gar qaadanno, in meeshaa lagu kala gar qaato. Annaguna diyaar baanu nahay.
Dhulka Ilaahay baa leh. Waxaynu isku haynaa waxa weye waa la kala degaa. Nin dee dhulku tuurta u saaraya ma jiro. Anaa halka degay, anaa halka dega. Taana waxaa lagu ballamay si nabad ah oo waayeelnimo ah oo derisnimo ah oo xigtanimo ah oo abtinimo ah in loogu kala gar qaato dhinaca kan. Markaa hawsha tan waxa weeye waa loo soo diyaargaroobay in sida ugu fudud loogu kala garbaxayo, aan xagga waxba ka xidhmin. Qolada walaalahayana waxaanu jecel lahay wakhtigaa la ballamay inaanay waxba ka xidhmin. Guddoomiyaha maxkamadda oo ninka la yidhaahdo Gadheere lagu naanayso, Maxamed Axmed Cabdalle, oo ka kow ah soo jeedintii hawsha.
Isagana waxaanu leenahay meel fiican bay maraysaa. Wixii dambe markay dhammaadaan dee waad garan, khayrna waad heli, biladna waa ku siinaynaa.
Mid iyada weydayn maayo. Dalka waxaa ka mas-uula waa xukuumad. Cidda ay diranayso ee technically la shaqaynaysa ee garbaheeda noqonaysa, ama waayeel ha noqoto ama ningarbood ha noqoto, ciddii ay hawshaasi dawlad waa la yaqaanaa, iyadaa taqaana ciddii ay adeegsanayso. Innagana waxaan Ilaahay inooga baryayaa wax alla wixii aynu halka kan ballan qaadnay ee nabadgelyada ku saabsanaa in Ilaahay inagu sugo.
Arrintaa waynu dhammaynay. Waxay ku dhammaatay in dhulkii laysku haystay ciidamadii laga saaro, dowladdana lagu wareejo. Dowladdu labada dhinacay u wakiilatay mas-uuliyadda iyadaa leh, qolana waxay u wakiilatay halka inay joogaan waaye.